Soo dheereynaya waa inaan dalqadeeda maqla.
Waay.
Faadumoy, wuxuu igu yidhi codka ma dalacayo, laakiinse gabadha inaan dee furo oon dalqadeeda aad maqasho waa iga diyaar. Waan isla muranay muranay muranay, aduu akhiiran waxaan ogolaaday inaan waxba samecadda dalacin, laakiin aan dalqadeeda maqlo.
Waay. Mhm.
Wuu wacay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, Khadre, ma fiicanta? Soo ma wanaagsan? Maasha Allah. Walaalay, waad iga furan tahay.
Adkaatay. Waa been.
Gabadhii way qaylisay, maxaa dhacay? Maxaad ii furtay? Maxaan sameeyey? Maxaan kaa haleeyey? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku sababsaday in la i furo?
Miyaad maqlaysaa adigu? Adigu miyaad maqlaysaa?
Wax yar haa, codkeeda waan maqlay, laakiin codku cod toos ii soo gaadhay maaha, laakiin inay dee qaylinaysa gabadha waan dareemaya, hadallada qaarkoodna waan maqlaya markay kor u qayliso oo kale.
Oo gabadhu la soo heshiiyey. Ku soco.
Waxaa dhacday, Faadumoy, in maxaa la dhahdaa ninkii gabadhii uu sidii dalqadii uu ku furo.
Haye.
Wuxuu ku yiri waad iga furan tahay, anigu xaaskaygii aan dhaawaca u geystay een jebiyey ee rafaadkii dhibta aan isla soo marnay ayaabaan hadda heshiinay, saasaanad igaga furan tahay. Guriga haddii dee aniga awlaadii ma hay sidaad kusii noolaanayso iyo haddaad kusii noolaaninba aday kuu taalaa, iska bax buu ku dhahay.
Madaa lagu furay mise gabadhii kale?
Gabadhii kale.
Haye, Khadra.
Haa, Khadraa la furay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii markuu furay, anigu ninkaygu waaban heshiinayo. Wuxuu igu dee guri baan kuusoo kiraynayaa, hadda dee aroos cusub gelaynaa, intaasoo dhan maadaama markii hore inagoon aroosaninba aan dhaawac kuu geystay, waqti ay qaadatay inaad bogsato, hadda ayaynu aroos cusub nahay. Haye baan ku idhi. Waan aaminay ninkaygu, Cabdiqaadir, inuu xaaskii furay.
Haye.
Waan ku farxay. Waxaan dhintay maadaamaad ninkii markaad saa u jaan qaaday jacaylka aad la bilowday uu yahay, waxba ha kusii adkaynin.
Guys, idinka sheekada sii joogee, ma aaminsantihiin gabadha aynu furay?
Cabdiqaadirow,
Ma aaminsantihiin? Ma aaminsani waa qosolka, waa aaminsannahay waa oohinta. Ku soco.
Waxaa ku wadhiyaan Cabdiqaadirow, ninkan iyo Cabdiqaadirow aabbahay waa laba qof oo iscolaadsado. Aabbahay waxaan ku wuri ninkayga anigu waan rabaa, aabba iigu soo ducey, hooyadii sidaa kadaalig, inamadeedii sidaa kadaalig, reerkayga waan uga soo baxayba.
Ninkii ku jabiyey ee saa ku gala reerkiina uga soo go'da.
Haa.
Maasha Allah, waa raaliyo. Raaliyo samuuradda ka dhiga, guys. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, guriguu ninkii iisoo kireeyey gabadhii markuu furay, gurigii alaab buu ii dhigay. Alaabtii markuu ii dhigay, Cabdiqaadirow, ninkani ilaa hadda isagu ma shaqaysto, laakiin walaalkii ayaabaa shaqeeya oo reerkooda ayaabaa maxaa la dhahaa lacag iskale. Adduunyo aanu isagu lahayn ayaabuu tanna uu ku guursado guriga ugu sharaxay, anigana uu guriga hadda igu sharaxaya. Isagu wax camala uu haba yaraata oo hayaa ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadiroo, gabadhii kale gurigii way ka tagtay. Alaabta wixii ay alaab ay iibsan karaysay way iibsatay. Gurigiioo faaruqa oo maran ayaabuu u tegey. Gurigii uu soo fasaxay, alaabta wixii uu kasoo qaadan karay uu kasoo qaatay, guriga hooyadii buu keensaday, anigana alaab cusub buu ii dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo ninkaygii sidii baan ku wada noolayn, anigu gurigaygii sidii baan anna kaga imiday. Wixii alaab laysoo raacin karay waa laysoo raaciyey. Reer dhisan oo buuxa ayaanu noqonay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, maadaama aniga lugta uu dhaawac iga soo gaadhay, hawl badan oo guryaha laga qabto dumarku ay qabtaan ma qaban karo.
Haye.
Waxaan ku idhi xabiib, maadaamaunan aan dee shaqo badan aanan qaban karin oo dhaawacaygu iska cusub yahay, waxa aan rabaa in aad ii qabato inaan ii shaqaysa.
Haye.
Wuxuu igu waa si fiican, Cabdiqaadirow, inaan ii shaqayso ii qabtay.
Haye.
Inantii ii shaqaynaysay muddo bil ah markii ii shaqaynaysay ayaa waxay igu tiri walaal, shilinka yaraad i siisaan lacag aniga hadda aniga iyo dee ehelkayga igu filan maaha. Waxaan rabaa maadaama hadda dee gabadh wax iska haysata aad tahay inaad igu caawiso geerisaliinkayga iyo baatigayga yaraan xidhanayo, shilinkayga aad ii xisaabinood gaar aad iiga dhigto.
Haye.
Waaye baan ku odhi. Cabdiqaadirow, bishii markaan soo shoobinaysanayo inantaa inta shay aan soo iibsado intoodan soo iibiyaa, waan ku caawiyaa, maadaama iid sheegatay dhahday adduunyo badan iguma filno, reerkaygii baan biilinaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii aan ninkaygii ku wada nooleyn, Haddaba hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Adkaatay samuuradda ka dhiga lagugu adkeey. Guys, hal marna dhammaantiin sheegareeya saa u dhantiin. Hal mar sheegareeya. 2300 qof ku joogtaan, hal mar noo sheegareeya. Ku socda hadday adkaanaysaa. Ina mari.
Cabdiqaadirow, muddo sheekadii markay sidii ku socotay een aniga ninkaygu dee laba qof heshiisa noqonay, uu inan ii qabtay, een inantii si fiican inan wanaagsan bay ahayd, aan isfahanay, een isku dee laba qof oo saaxiib aanu noqonay.
Haya.
Ayaa ninkaygu anigii markaan kuu soo sheekeynaya wuxuu ihi nin qurux badan oo timo hindiyalo, maasha Allah weeyaan, inamada xaafadda inanka ugu quruxda badan weeyaan.
Waa gartay, timaha hindiga ka dhex arki doontaa, ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhani waxa ay jeclaatay oo jacayl xad dhaaf ay u qaaday aniga ninkaygii.
Hee. Hee. Ma gabadhii guriga ka shaqaynaysay?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadiroo, muddo 2 bilooda markii ninka iyo gabadhaasi ay xiriir lahaayeen, xiriirkaas ay lahaayeenna ay bannaanka ay ku soo hawlo dhammaysanayaan, ay ku soo sheeko dhammaysanayaan.
Ma xidhiir bayba bilaabeenba?
Haa.
Oo isagu walaalkaaytu arkaa muu daba ordayaa?
Haa, shalmad raac baaba la idhaahdaa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in la ii keeno war ah ninkaagii hebel heblaayada guriga kula joogta ayaaba wada wataaye maanad arag.
Haye. Adu markaa dhoohan baad waxba ma ogaatidba.
Iyo hebla Haa Cabdiqaadirow, waxaanan u ogaanhayn gabadhan markay baxayso waxay odhanaysaa saaxiibadii heblaayaan ka soo noqonaya, ama waxay odhanaysaa inama ay xiriir la leedo anigu aan garanayo hebel baan u tegayaa.
Haye.
Maba shidaystaba. Cabdiqaadirow, muddo 2 bilood markii sidii ahayd aan ogaaday la ii sheegay ayaa isagiina ma weydiinin, iyadiina ma weydiinin.
Waa. Haye.
Taleefankeedii ayaa waxaan ku uri, walaa waxaan rabaa inaad maxaa la dhahdaa aad ii wacdo hebel.
Haye. Adkaatay, inaan ninkaygii ii wacdaan rabaa. Talo maxaa kaga soo bici doonaa? Calaykum salaam. Haye.
Inaad ninkayga ii wacdaan rabaa baan ku uri.
Haye.
Waxa iyadu ii haysataa, Cabdiqaadir, ilaa hadda inaanan ogaanino bay ii wacday, waxay ii dhiibtay maxaa la dhahaa taleefankii, haa la hadal bay igu tiri.
Haye. Haye.
Waan la hadla, waxaan ku uri cashaan rabaayo maxaa la dhahdaa meel hebladan inaad waxaa iiga soo iibsaan rabaa, haddana sida ugu dhaqsiyaha badan guriga kaale, hadda u baahanay alaabta ii keen.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii iyada waxaan u dirsaday casho kijinka taalay, ayaan ku uri cashadaydii ma cashaynin intaad maqnayd, way iga sii qabowday, iisoo kululee walaal baan ku uri.
Haye.
Cashadii wixii intay ku maqnayd taleefankeeda baaswordkiisa wixiisaba waan garanayaa.
Haye.
Ayaaba waxay samaysay ayaa waxaan sameeyey taleefankii baaswordka inta soo qabtay baan ka saaray.
Haye.
Eegay waxaan arkay in magaciisa caadigaa ku seef garaysay. WhatsAppkan deeta dhex galay.
Haye.
WhatsAppkii baasword bay igaga soo booday.
Haye.
Waxaa ku uri koolkaygama qabanaye, taleefanka baaswordka ii sheeg, WhatsAppkan ka waca hebel.
Haye.
Waxay igu tiri maxaa la idhahdaa intaa iyo intaa ku eeg waa khalad baan ku uri, haddana intaa iyo intaa ku eeg waa khalad, noogu sheega ma naga daaban deeta ku uri. Deeta nambarkeeda amarkeeda maskaxdan ka shaqaysay nambarkeeda.
Codkaaga u gaabtay Asmaay, codka u soo dhowow.
Deeta Cabdiqaadir oo maskaxdan ka shaqaysiyo nambarkeeda ayaabaan istidhi ku eeg ko lambarkeeda caadiga ah, afartii lambare nambarkeeda u dambeeyey ayaan ku eegay, wuu iga diiday.
Haye.
Haddana afartii u horreeyey xagga hore ayaan ka soo bilaabay, wuu ii ogolaaday.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo WhatsAppkii maxaan ugu dhex tegi doonaa?
Ma naqaanee, ku soco.
Waxaan ugu dhex tegay, Cabdiqaadir, fariimo jacayla oo romantiga oo qurqurux badan, hadallo badan oo Cabdiqaadir oo anigaba aan lay odhanin oo gabadhan lala wadaagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Hadallo badan oo anigaba aan lay odhanin oo gabadhan lagu idhi.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa kaloo aan ugu tegey dhagaha isiiya.
Haye.
Waxaa kaloo aan ugu tegey tastiga dumarku marka ay xaaladaha kale ku jiraan la isku baadho oo ninkan loo
Yaa.
tiriga lagu eego.
Walaal, codkaaga maxaa helay dee?
Bahasha lootriga lagu eego oo ninkan loo diray baan ku idhi.
Adkaatay tii uurka. Hayaay. Hayaay. Wallaahi toos bay u adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow waan naxay, meel aan sheeko ka bilaabo ayaan garan waayey. Gabadhii taleefankeedii gacantan ku hayaayo ma u celinin.
Haye. Haye.
Taleefankii maadaamaan hadda baasuudhadiisii oo dhan aan garanayo, qolka hurdada ayaan ku soo xiray oon soo dhex dhigay intaa saylantii soo geliyey.
Haye.
Waan iska casheeyey. Markaan Cabdiqaadir oo casheeyey, iyadu waxay isleedahay ilaa hadda baaswordkii gabadha umaad sheeginoo dameyd sii dhexgelin moobilkeediina inuu eeg yaalay moose. Waan iska casheeyey, cashadii baan cunay, isagii baa soo galay.
Haye.
Alaabtii aan rabay markuu saa iigu dhigay een aniguna cashadeedii dhammaystay, waxaan ku idhi ina mari qolka.
Hmm. Haye.
Gabadha ilaa hadda lama hadlin, isagiiaan qolka la galay. Waxaan ku idhi wax qaldanoo aad samaysay ma jiraa? Maya buu igu idhi.
Haye.
Waan kuugu celinayaa, wax qaldanoo aad samaysay ma jiraa? Maya. Maxaa dhacay?
Haye.
Inta aanan anigu kuu sheegin baan ku idhi waxa aad dhacay iyo waxa aad samaysay. Adigu afkaaga inaad iiga qirato ayaaban anigu ka jecelahay. Adigu afkaaga iiga qira waxa dhacay. Waxba may dhicin.
Haye.
Gabadhii baa wismaqashiyeen. Maxaa kugu dhacay? Waxaad soo dhaqsa ii lahayd ma inaad dembi maxaa la dhahdaa aanan lahayn aad dusha iga saartaa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku ma dembi aanad lahayn baan dusha kaa saaraya. Haa, haye waaye, saylantii yaragal halkan ii fadhiiso.
Haye.
Taleefankii baa soo qaaday Cabdiqaadir oo dhagdhag baasuurkii baan ka furay.
Haye.
Waxaan ku idhi qofkan nambarkan yaa iskale?
Haye.
Aniga buu igu idhi.
Mhm.
Fariimaha yaa loo diray?
Haye.
Anigaa la iisoo dirayo naagtan iyada ay jecel.
Yaa.
Anigaa la iisoo diro naagtan iyada ay jecel.
Adkaatay. Adkaatay. Haye. Isagu waaba Shaarub Khan ba.
Haa. Waxaan ku idhi kuwa iyada kuu soo dirtay markaad ka timaado, adigu kuwan aad soo dirtay yaa ka soo diray taleefankaaga?
Haye.
Maanaa ka soo diray baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu igu idhi qof bini'aadanoo wax kuu soo qorayo, hadal qurux badan kuu soo qoraya, waad u jawaabaysaa.
Adkaatay. Haye.
Okay baan ku idhi. Waxaad kalood iiga jawaabtaa baan ku idhi.
Haye.
Waxaani muxuu yahay? Lootrigan yaa iskale?
Haye.
Gabadhan lootrigan ma aday kuu leedahay? Ma nin kaloo saaxiibkaayay u leedahay? Iga dhaadhici intaanan iyada buuq iyo qayle iyo dagaal aanan ula gelin. Adigaa ninkaygiya, adigaa xaaladda aad gashay iyo meesha aad dhex dabaalatayba garanaya, adigu iga qanci baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir wuu naxsan yahay. Taleefankiisu gacanta saa ugu hayaa, shanta farood iyo 10-ka faroodba saasay leeyihin, jag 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 jag, way gariirayaan.
Dee maxaa nin la yidhi hoo koolkan qabo ma diidi kara ma ku dhaho. Ilaa kii kuuri gabadh cod hadal macaan kuusoo qorisa lama diidi karaa. Haye.
Waxaan ku idhi lotarigan yaa iskale baan ku idhi, ii sheeg. Wuxuu igu idhi xaqiiqada dhabtee jirta haddii aad doonayso inaad ogaato, anigaa kuu sheegaya ee chances.
Mm, mm. Haye.
Haddaba chance haysataa baan ku idhi. Haddadan is hor fadhino anigu waan deganahay, buuq iyo qayla ma rabo, laakiin xaqiiqada dhabtee jirta ii caddee.
Mm.
Wuxuu igu idhi gabadhan muddo ayaan hadda xiriir lahayn.
Waa kow.
Xiriirkayaga markaan dee aan soo wada hadlayno, xiriir guriga dhexdiisa aan ku sameynaynay mu ahayn, waayo sababtaa gurigaadaa jooga mar walba.
Mhm. Mhm.
Markaad ka maqan tahayna dee waa mar faamiliga ama qof ehelkii uu guriga joogo.
Haye.
Bannaankaasaan howlahayga ku soo dhammaysanay. Inantana waa inan Soomaaliyeed, iyadaana jacayl ii soo bandhigatay, jacaylkiina waan ka aqbalay. Haddana waan isku dhex milanno dee nin iyo waxaan noqonayba saaxiibtiis. Waxaan ku idhi loo tirigan ma saaxiibbaa
Laa xawla laa xawla laa xawla walaa quwata ilaa billaahi.
mise waa xaaskaagii? Igaa dhex fadhiyo 10 daqiiqa ku siinaya, waa inaad boorsadeedana u qaadda, albaabkana aad iga saartaa inta aanan nabar ku dhufanin, dhiig aanan soo duwin.
Oo maxaad gabadha maskiintaa ka dooranaysaa? Ma isaga nabar ku dhufaysid? Bal yaa Ilaahay yaqaana. Gabdhuhu iyagaa isku ura moogtiin. Gabadhow, hadduu ninkaa gabadh kala guursamo, gabadhaa raadsan lahayd mise isaga? Mise waaba iskagaba tegi lahaydba? Bal iimaanka beeshadan ayaga idinku. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii qolkaanoo dhex fadhiya kijada ugu galay.
Haa.
Wuxuu ku yidhi gabadhay Taleefankaagii gabadhan iyada haysata kama qaadi karo. Taleefankaaga anaa kaa daba keenaya, boorsadaada anaa kaa daba keenaya, shalmadan xadhigga saaran qaado, albaabka ka bood, anigii naagtan annaga isla soo waalanane.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii albaabka ka baxday iyadoon hal kelmad aan ii dallicin ayay albaabka ka booday.
Haye.
Anigu gabadha lama hadli karo, waxaanan ula hadli karahayn. Aniga ninkayga ay khiyaamay oo gabadha raadsaday oo naf ka dayay, anigoo xaaskiisiiyo gurigii gabadhaygula noolayd hungureeyey oo naf ka dayay. Marka waxa ila gudboonaatay inaan labadoodiiba aan israaciyon albaabka aan ka saaro.
Waa. Haye.
Iyadii way baxday, isagii baa soo hadhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan waa nin aan jecelahay, waa nin aan hooyaday iyo walaaladay iyo aabbahay intaba aan uga soo go'ay oon ka soo raacin goor aan hadhnayn habeenna ahayn ayaan reerkayga uga soo dhex booday.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi wax walba way dhacaan adduunka, nin ragaanad u tahay. Waxa aan rabaa gabadha haddii ay ilmaha ay kuu dhashana, alxamdulilah, de waa ilmahaagii, waa dhiiggaagii, dheecaankaagii Ilaahay baa ka abuuray.
Haye.
Ilmaha haddii ay kuu dhasho inay ama hooyadaad u geyso ama aad aniga i keentay, gabadhaana aad sidaa ku ilowdo.
Ama aniga ii keentaa?
Haa.
Yaa.
Amaad aniga i keentay ama hooyadaad u geyso, gabadhaana aad bataatan basaa ku ilowdo.
Laa xawla walaa quwata illa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi gabadhan waa gabadh aan jecelahay, waa gabadh aan rabo, ilmahaygana intay soo dhigto hooyadiina u geen maayo, adigana kuu keeni maayo. Sida aan adiga kuu qaba ayaan gabadhanna aan u qabayaa, reerkoodaanaan ka doonanayaa maadaama hadda ay xaaladda ay ku jirto. Asmay, haddii aad ku degaysiyo haddii aad ku baxaysaba, labadiinuba waxaad noqonaysaan labadeedii xaas.
Laa xawla walaa quwata illa
Ku seexa, kusoo toos.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablow, meeshaa ma sii joogi leydeen? War caawa meydka qaata. Caawa meyd badan baa hablihii u yaala. Meydka ama guba ama qaata. Guba ama qaata. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu cararay ninkaygii, wuu iga baxay, gurigii hooyadiiyuu aaday.
Haye.
Gabadhii wuu ka daba tegey, taleefankeedii aniga hayaga muu qaadin, laakiin boorsadiibuu u qaaday.
Haye.
Wuxuu ku yiri reerkiinaan kaasoo doonanayaa.
Haye.
Gabadhan shalay toolaba gabadh bay aan jecelahay bay qasaba igaga furtay oon furay.
Haye.
Haddana adigay rabtaa inaan ammaan ku siiyo, lagamana yaabo inaan ammaan ku siiyo. Haddii ay ku faraxsan tahay inaan labadiinaba idinla noolaadana, adigu marka hore waad igu soo gashay gabadhan, laakiin iyadan hadda raalli ka ahayn. Haddii ay raalli ka noqotona waa asxaabtu, haddii raalli ka noqon weydana isla gurigan ay ka baxdaan ku geynayaa buu ku uri.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dee iskaga bax iimaanka beele. Adu markaa walaa qiyaastii mada kala dheeray.
Cabdiqaadir, aanu maye gabadh qurux badan baan, laakiin ragga qaar baa waxay u dhasheen gabadhooda hadday qurux badan tahay, haddii ay bahdilan tahayba dumar kale unbaa u hilaaca.
Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir muddo markaa habeenkaa markuusaa iga baxay, wixii iga maqnaa muddo 10 habeene aqalkiisa muu soo gelin.
10 habeen baa guriga dhex fadhiyay.
10 habeen baan gurigii keligay dhex fadhiyaa.
Haye.
Hooyadii uma sheegin xaaladda gurigayga ka dhacday, aabbahay uma sheegin, walaaladii uma sheegin. Intuba maalintan ninkan aan go'aanka la qaadanay la heshiinay waxay igu yidhaahdeen ma laga yaabaa inaad berri ka maalin dhib intay kugu soo dhacda aad nala soo wadaagto? Maya baan kuur, ma dhici doonto.
Haye.
Naftaydu waxay go'aan aan ku qaatay in aan gurigayga aan dhex fadhiyo inta uu ninkaygu ka soo noqonayo.
Haye. Inta uu
Uu ninkaygu ka soo noqonayo.
Nin beel oo lagu dhufay ma nin baad haysaaba? Haye.
Dadka waxaan leeyahay kaan aamineen rakeetayba layga sii wato waan nacay aduun, anigoo qudha habeenkii socdo cidla iyo waxaa wixeliyaho wixeliyaho igaga tegay, waan ooyayaa macan ooyayaa, Waan ooyayaa xaji ooyayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkayga waan jecelahay, isagu waxaasoo xaalada ku jira waxa aan rabaa inaan inta kasoo dhex saaro, haddana uu ninkaygii sii ahaado, uu gurigaygii kusoo laabto. Muddada 10-ka habeena guri madow oo mugdiya, oon hadal macaan lahayn, oon romantic dhex oolin, oon ninkaygii tima jilic dhex joogin ayaabaan ku seexday.
Ninkaagii tima jilic?
Haa.
Haye.
Thank you xabiibti. Aanu dhex joogin ayaabaan dhex seexday.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefankan ka wacay, waxaan ku idhi, xabiibi, waxaan raalli ku ahay oo aan ku qanacsanahay inaad gabadha kalena aad qabto, anigana aad i qabto. Waan ku jecelahay, la'aanta anigu ma noolaan karo. Waad ogtahay inaan hooyada iyo aabbaha iyo walaaladayba aan kaaga imiday. Maantana lagama yaabo wax yar oo iska yar oo naftaada ka ahaaday in aan kaaga tago. Gabadhan kalena sida fududay kugu soo gashay ayaabay ku baxaysaa, laakiin inta ay kaa baxayso waxaan diyaar u ahay in aan kula noolaado.
Yaa haddana yaa sheekada ii wad. Waa wareey guys, habadh gabadhani ma raaliya mase waa sanbacad? Yaa.
Faaduma, thank you.
Maxaa tiri?
Inaan kula noolaado.
Haye.
Cabdiqaadir, muddo 10-kii habeen waxaa iigu sii darsamay inuu 7 habeen oo kale uu ku darsado. 7da habeenna gabadhani ay geysatay guri faamiligooda ah oonay cidi joogin ay ku wada noolaayeen. Aniga laakiin aanu war ii haynin xaaladda aan ku suganahay, ma seexdaa, ma soo jeedaa, ma cunaa, ma cabbaa, wax. Thank you.
Muumina, aad baa u mahadsantaha abbaay. Thank you for your subscribe. Markaa adigu waad ooyeysaa 17-ka cisho. Yaa guys, may maqashaan? Ma aniga masoo iyada? Guys, ma lay maqlaa?
Halkeeda weeyaan. Adiga waa lagu maqlaa.
Walaal, ha ooyin.
Way ooyeysaa.
Asma.
Nafis walaalo, nafis miskiina.
Way ooyeysaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Maa biyo soo cabaysaa.
Guriga cidlada ahaa buu kaga tegey. Ilaahay kuu naxariisto dhe. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War soo qabso, lagugu dhufeeyey. Yaa.
Walahi xaalad adag bay maraysa.
Guriga Xaalad adag bay ku jirtaa maskiinta.
Xaalad adag.
Way ooyeysaa. Waa tanay suga. Way ooyeysaa maskiintu. Yaa. Haye Asma.
Haa Cabdiqaadir.
Nafis walaalo. Oohintu waa caadi walaalo. Nafis walaalo. Nagu nafis.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, hadda gabadhii kale ayaad la nooshay baan ku dhotay, gurigoodii aad waqti kula qaadanaysaa. Aniga laakiin ma ogid baan ku idhi in aan seexdo, hurdo aan bogto, inaan wax cuno, inaan wax cabo, wax alla waxaad iiga warhaysaa haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan u calaacalayaa, waan u cabanayaa. Waxaan isleeyahay markaad hadalba hadal kasii jilicsan oo kasii dabacsan aad ninkaaga ku tidhaahdo, wuu kuu soo laaban doonaa, laakiin iima soo laabanayo.
Haye. Walaalo, oohintaas ku celin walaalo. Nafis. Neef qaado walaalo.
Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, adduunyadu qarribanaa, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qiirada u dirayaa, qalbigiisu adaka.
Talaayo talaayo. Qalbii tagay jacaylkii layli. Waa ooye wallaahi. Sorry, samuuradda ka dhiga guys. Jacaylku ha waaro. Qofku markuu waxa jecel yahay waa doqon. Wallaahi waa ooyeysaa. Maskiin. Abaayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Asma.
Cabdiqaadirow,
Hee.
muddo bila gurigeyga waxaan dhex fadhiyey anigoon Dhibaatada yar family gurigeyga dhibaatada ka dhex dhacday, cidna inaanan la wadaagin, cid murugada ila qaybsatay inaan waayey, inaanan reerkaygii muxiyadiintaankayo, inaanan reerkaygii aanan ku laaban karin, oon hooyaday waxba u sheegan karin, asxaab aan ku nafistaa aanay jirin.
Haye. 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 Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii oo dhan ma seexdo. Subaxii baa waxaa dhacda in habeenkii maadaama aanan seexan aan subaxii meelaha barqada aan yara dhakoolo, saacad aan yara jiifo oon soo kaco. Hurdo la'aan baa igu dhacday, dhiig la'aan baa Cabdiqaadir oo igu dhacday.
Haye.
Muddadaa bisha ah gurigeyga intaan cunto aan ku karsaday oo soo ritay ma garanaya inaan cunay.
Haye.
Waa biyaha cad aan cabayo iyo marmar aan wax yarood aan waxba ahayn aan cuncunayo. Cunto la'aan iyo aduu nafaqa la'aan ayaa Cabdiqaadir oo igu dhacday.
Haye.
Waan dhacayo, waan indha madoobaaday. Dhakhtar baa la ii dhigay Cabdiqaadiro.
Laa xawla.
Cabdiqaadir, dhakhtarkii ma igu soo booqan doonaa ninkaygii markuu maqlo Asma way xanuunsatoo dhakhtar baa la dhigay, mise ma igu soo booqan doonaa?
Wallahi walaal ma ogin, laakiin waxaa kuu baxaysa hurdaa kama bogto markii intaad u jiifa bogayo calooshe. Yaa ku soco walaalo, ilaaha kuu gargaaraya. Oohintaas ku celin walaalo qaali Asma.
Cabdiqaadir.
Hee. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa nafis walaalo, yaa soo garaacaya haddana waay, ma isagiibaa soo wacaya? Asma, halo walaal.
Nafis walaal, nafis, nafis walaal, nafis, nafis, ha isku dhajin naqaska.
Haa.
Iyo Shakiirahay oo ku salaam xabiib.
Ku soco walaal. Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtar baa la dhigay. Dhakhtarkii isla habeenkii la dhigay muu maqal ninkaygu, taleefankiisa wuu xidhnaa, waa la wacay, hooya wacday.
Haye.
Dhakhtarka Cabdiqaadir oo markii la dhigay waxaa laygu yidhi gabadhan bilaa dhiig weeyaan, waa in si degdega dhiig lagu shubaa.
Haye.
Waxaa tiri gabadha maxaa bilaa dhiig ka dhigay? Ii baadha, armay xaamilo tahay. Waa lay baadhay Cabdiqaadir oo waxaa laygu yidhi wax xaamilo ah maaha, laakiin gabadhan ma aqaan ma buuq iyo stress baa ku furan. Hooyo adigu wax ma ogtay? Hooyadii baa waraysi lala galay, maya bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhiiggii marka laygu shubay ayaan anigu soo miyirsaday, indhahaa soo kala qaaday. Indhaha markaa soo kala qaaday, hebel tima jilicmee baan Cabdiqaadir oo idhi. Hooyo saas ii sheegtay, waxay igu tiri tima jilicmee baan idhi.
Yaa. Tima jilic waa oo lagugu dhufay. Haye.
Hooyo saasay ii soo eegtay Cabdiqaadir oo waxay igu tidhi hooyo hadda dhiig lagugu shubay. Dhakhtarku wuxuu yidhi hadal looma ogola, buuq looma ogola, shaydaanka iska naar, habi iska dhig.
Haye.
Taankii walaal Muxiyadiin, habi iska dhig.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo tima jilic baan rabaa.
Haye.
Waxay igu tiri hooyo hadhow tole cabaar markuu dhiiggan iyo waxaan lagugu shubay ay ka soo wareegto ayaaba maxaa la yidhahdaa aad hadli doontahay, niyadaada khayr u sheeg.
Haye.
Cabdiqaadir oo intaa markaan idhi haddana waan miyir doorsoomo, gebigayguba sibaan noqdo, waan banadmay.
Marka tima jilic weydey.
Haa, waan banadmay.
Haye.
Dhakhtarkii baa waa la ii hooya qayliso, waxay tidhi inantaydu way dhimatay, inantaydu way dhimatay. Dhakhtarkii baa la igu yeedhayo. Dhakhtarkii baa yidhi maanan idin odhan dhiigga marka lagu shubay aan lala hadlin, qofowna ha u gelin, keligeed ha jiifto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii haddana dhiig kale ayaabaa laygu shubay, 1000 siiso oo dhiiga ayaabaa laygu shubay isla habeenkii. Marna 500 baa laygu shubay, marna 5 baa laygu shubay.
Haye. Haye.
Subaxii baan Cabdiqaadir oo soo miirsaday, indhahaan soo kala qaaday.
Haye.
Indhaha markaa soo kala qaaday Cabdiqaadir oo ansaayo dhinacayn dhinacan aan eegay, waxaan arkay hooyaday iyo ninkayga walaalkii oo idul jooga iyo inamadayadii.
Haye.
Ninkayga walaalkii ma oga Cabdiqaadirow dhibaatada gurigayga ka taagan. Waa ninka keliya tee biilka iyo wax walbana siiya ee ninkan lacagtan uu hawlahan ku gelayo kolbanaa ku guursanayo.
Haye.
Ninka bixiya weeyaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Asma maxaa kugu dhacay dumaashi?
Haye.
Waxaa ku waxba iguma dhicin. Haddaaba maxay xaaladan kula soo daristay?
Haye.
Waxaan ku waxba walaal igumay dhicin, maxaa la dhahdaa, madax xanuun i qabtay iyo jiro aniga sideedii haysay un weeyaane, wax kaloo aan idhaahdo maanta waxaas igu dhaco dhiig la'aanta igu kalifay ma jirto.
Oo maba sheegaysidba?
Haa, ma sheegin Cabdiqaadiro.
Yaa.
Ma sheegin, waayo hooyaday inay maqashaan diidanahayo, ay hooyaday i tiraahdo waa waxaan shalay kuu sheegay, soo shalay kuma odhanin ninkan waa nin bila'aadane, iskuma hubtida, ha raacin.
Hablow ma qaran leedin? Ilaahay baa idinku dhaariyay ninkaas. Waaryaa ilaahay iqaana. Uma noocaasaa tihiin? Asma ku soco. Codkaagu waa caadi, ma soo laalaabanay, muud ha geline. Haye.
Maymuud waxaan u gelay Cabdiqaadir, biyaan ka baneeyay.
Haye walaal, ku soco.
Waxaan ku idhi hooyadii, waxaan ku idhi hooyo hadda waan fiicanahay, waxaan rabaa in dhakhtarka aad iga saartaan, gurigeygii geysaan. Hooyo waxay igu tiri gurigaaga laguma geynay, gurigeygii baan ku geynaya. May baan ku idhi hooyo, gurigeygii baan rabaa.
Yaa.
May baan ku idhi, gurigeygii baan rabaa.
Guri beel. Haye.
Waxay igu tiri hooyo waayahay, gurigaagaa lagu geynayaa. Cabdiqaadir oo guriga baa la geeyey. Hooyo laba habeenay la seexatay. Labada habeenay la seexatay waxay leedahay hooyo hebel mee? Waxaan ku idhi hooyo Haa, tima jilic mee?
Timo jilic.
Hooyo tima jilic wuxuu ku maqan yahay meel heblaayuu ku maqan yahay, ma aqaano ma gaadhigii baa talooshii la galay, maxaa taleefankiisa damiyey. Waan wacay Cabdiqaadir oo taleefankiisa uu dansan yahay. Hooyaa wacday, taleefankiisa uu dansan yahay. Haddaba isaga walaalkii ayaabaa soo raadiyey, saaxiibkiibuu weydiiyey, asxaabtiisii weydiiyey, asxaabtiisii mid ka mid ah wuxuu soo sheegay inuu gabadh uu la degan yahay meel heblaayo. Cabdiqaadir walaalkii gurigii buu ugu tegey, wuxuu ku yidhi war ma og tahay xaaskaagii Asma waxaa ku dhacay, inay xanuunsatay, in dhakhtar la dhigay, in intaasoo dhiiga lagu shubay, marka indhaha soo kala qaadana ay hebel leedahay, wax alla waxay noo sheegaysaana ma jirto.
Haye.
Ee noo sheeg waxa dhacay.
Haye.
Waxba may dhicin buuri, guriganaad ku nooshahay yaa iskale? Gurigan saaxiibka iyo xaaskiisaa degan buu dadka ku yidhi.
Haye.
Wuu qariyey ma aragtaa, isaguna sidaan anigu u qariyey ayuu isaguna u qariyey.
Haye.
Saaxiibka iyo xaaskiisa ku nool oo hadda yaa kula jooga? Saaxiibkay hadduu baxayay, xaaskiisu unbaa joogtaa. Haye waaye ina mari wadata ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir markuu walaalkii soo kaxaynayay bay gabadhi waxay ku tidhi xabiibi halkeed tegaysaa? Markaasuu ku yidhi walaalkii war maad iminka igu lahayn saaxiibkay baa qaba, waxay gabadhan xabiibi kule, ma gabadh baad qabtaayood halkan keent aad la soo degtay?
Haye.
Markaasuu ku yidhi haa, gabadhan baa guursaday, maxaa la idhaahdaa, Asmi way og tahay, waa gabadhii u shaqaynaysay, cid alle cid ay u sheegtay ma jirto. Adiga miyay wax kuu sheegtay? Reerkoodii waxba uma sheegin, adiga ii sheegay inaanay reerkooda waxba u sheegin. May buuri, anigana iimay sheegin, reerkoodina uma sheegin.
Haye.
Cabdiqaadirow dumaashigay wuu soo kaxeeyey ninkii, wuxuu ku yidhi namari Asmaynu wada teganaa, way xanuunsatay, dhakhtar baa laga soo saaray, hadda inta soo dhaqaaji. Wuxuu ku yidhi lagama yaabo inaan guriga anigu galo ama aan ku laabto, gurigaygan baan joogayaa, gabadha anigoo karaankayga ka keenay inaan soo eego xanuunsanaysa mooyaane, lagama yaabo inaan u galo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdiqaadirow markaan ladnaaday hooyo way iska tagtay. Waxay igu tiri hooyo gurigii reerkii baa baylahsan, waan iska tegayaa, waad iminka ladan tahay, waxaa alaabay aan kuu keenay lin macaanta iyo waxyaabaha fiitamiinka kuu soo celinaya oo dhan samayso, subaxiina beerkaa yar isticmaalo, cun oo ku qoraaco, dhiiggaaga soo celinta uu ninkaagu ka imanayo.
Haye.
Haye baan kuri Cabdiqaadir, hooyo way iska timiday. Waxaa Cabdiqaadir ii imiday aniga dumaashigay. Isla markay hooyo iga tagtay maalinkii ku xigay ayaabuu ii imiday. Wuxuu igu yidhi guriga markuu soo galay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, Asma fiicanta, xanuunkiisaad ka walaal, hadda waan fiicanahay. Asma waxaan ku weydiinayaa, haddii uu walaalkii kaa tegey, uu gabadh aan adiga kula leefalba aan hayn oo gabadhii kuu shaqaynaysay uu kaa raacay, oo maanta intuu noloshaadii hore uu kusoo silciyey, maanta haddana uu kaa doorbiday inuu gabadhan uu guursado, maxaad nooga qarisay? Waxaan ku uri walaal anigu ma rabin inaan idiin sheego, ayaa kuu soo sheegay? Wuxuu igu yidhi isagaan u tegey, isagaana ii soo sheegay. Halkeed ugu tagtayo? Xaafad halkaasuu joogay asxaabtiisaaba ayaaba iigu soo sheegay.
Haye.
Waxaan ku dhoolaa waxaan idinku sheegi waayey anigu shalay inankiina markaa soo raacayay aabbaha iyo hooyadii iyo reerkayga iyo walaaladii waan uga soo go'ay. Waxaanan ballan ku soo qaaday baan ku uri inaanan ninkayga wax walba igu sameeyo reerkayga aanan uguga soo laabanahayn, aanay dhicina doonin inaan aniga ninkaygu isku noqono.
Haye.
Wuxuu igu uri Cabdiqaadirow, maadaama aad reerkiina u sheegi weyday, aniga maxaad iigu sheegi weyday oo reerkiina ay kugu kaliftay inaad taad ugu sheegi weyday? Waxaan ku uri waxaan islahaa hooyadaa markay kaa tagto use digaag guriga uu kuugu imaado la wadaag oo u sheego u soo bandhig. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, hadda ninkii inuu guursaday buu walaal ii sheegay, inuu reer kala samaystay buu ii sheegay. Waxa aan rabaa wixii adigu aad ku qanacsan tahay in aad ii sheegtod ila wadaagto.
Haye.
Anigu ma rabo inaad mar dambe intaad xanuunsato dhakhtar lagu dhigo, nin aan kuu soo jeedin kolbaad dhakhtar u gasho. Aniga gabadh walaashaya baa tahay, ninka ku qabo keliyata maanta kuguma ixtiraamayo, laakiinse aniga meel weyn baad igaga taalaa, inan walaashayaa tahay, inan waxaa tahay ilaa intaa dee aan deris soo ahayn oo walaaltinimo naga dhexaysay, maantana dee walaalkii siigeedii gabadhii xaaskiisii noqotay. Maxaa kula gudboon? Ninka ma warqadan kaaga soo qaadaa? Waxaan ku idhaa gabadhan soo fasax oo aniga ninkan waa soo wada hadalnaa, mise reerkaaga baad rabtaa?
Haye.
Waxaan ku idhaa anigu reerkayga baan rabaa, in reerkaygaan dumiyo ma rabo.
Yaa.
Ninkayga baan reerkayga baan rabaa, ma rabo inaan reerkayga dumiyo.
Oo mareerba kuu dhisan marka?
Haa.
Yaa ilaaha iqaana. Haye.
Wax yar.
Qoftan mareerba u dhisan hadda. Ilaah ban idinku dhaariya, mareerba u dhisan. Reerkan ay raadinaysaa muxuu yihi?
Walaaluma xubid, waan kaa raaligelinaya wax wal walaalkay kugu sameeyey, anigaa madaxii majaba ku qaadaya, 100% raalli haw. Waxa aan rabaa inaan hadda isaga ku laabto oo wixii uu isoo idhaahdo aan kugula soo noqdo. Haye baan ku Cabdiqaadir oo taleefankay anigu waan ka hayay ninkan waabuu tuuray, WhatsAppkii block buu iga saaray, koolkii caadiga ahaa wuu iska xidhay oo lambar kaluu sitaayo gabadhan iyo asxaabtiisa uu u sito.
Oo qofku baloogareeyo kaa tegay, maxaa markaa ka sugaysaa?
Cabdiqaadir waa ninkayga, waan jecelahay, khaladkiisa shaydaan baa qaatay, gabadh aan in badan wadahayn ayaabaa duubsatay ninkan.
Shaydaan baa qaatay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan isku dayay intuu dumaashiga ii maqnaa inaan soo raadiyo lambarka kale uu haysto ninkani.
Haye.
Nambarkii kale Cabdiqaadir oo aan inaan u dirsaday waa la ii soo helay.
Haye.
Waan wacayo, waxaan ku idhi xabiibi, taleefanadii oo dhan meelaad block iga saartay, meelaad aniga dartii lambarkaagii aad u tuurtad u beddesho, intaba waad leedahay.
Haye.
Maxaad iigu tala gashay? Ma inaad shalay anigoo xaas cusubka oo inaan iskula gurigelin ayaad misigiga jebisay ood si waxaan waxba ahayn aad igu dishood igu dhaawacday? Maantana qalbigaan ka sii noolaayay, qalbigii miyaad rabtaa inaad iga sii dhaawacdood iga sii disho?
Asma iyo raalliga ahow, asxaabi shaashada inoo garaaca, waxaad idina gaadhsiisaan milyanka sheerta wada. Caawa nin sanbaca sheekadiisaan idiin wadaa, raggii oo meydka aad jiidataan saraawiil xidha ku soco qaale.
Haye.
Waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa, waad ogtahay baan ku idhi inaad maxaa la dhahaa ku jecelahay, waad maqashay inaan adiga dartaa aan dhakhtar u galay, maxaad san iigu gelaysaa? Anigu haddanaan awlaad kuu dhalin, jacaylkaagii baan hay, yaraantaadii aad lambar one gacantaysa soo qabsateen eed nolosha quruxda badan leh aad soo wada qaadateen. Maanta maadaama jacaylkii inaan ka midho dhalinay, waxaan rabay inaan ubad qurux badan aan isku dhalno, inaan nolosha heer aynu ka gaadhno, laakiinse noloshaad waxaad ku dhammaysatay inaad kolba naag aad ila guursato. Hadda naagtan waa naagtii labaadee intayn inagu isqabnay aad guursatay. Tii hore waan kaa furayo amarkayga baad qaatay, laakiin tan waa mid iyadu ku hogaaminayso, anigiiba igu soo kaadiraysaa. Cabdiqaadir oo sheekadaydi intuu dhegaystay dhegaystay buu igu yidhi, hadda inaad afartaa kelmadooda nacnacdaada tiraahdo miyaad ii soo wacday?
Yaa.
Afartaa kelmadooda nacnacda inaad tidhaahdo miyaad ii soo wacday?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Adkaatay.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga ninkaygii baa tahay, haddii ay kelmadahan ku leeyahay agtaada ay nacnac ka yihiin, aniga meelba meel i ololeysa oo hadalkaaga u oon qabta oo naxariistaada u baahan ayuu hadalladan ay ka soo baxayaan.
Halkee ku ololaysa markaa?
Cabdiqaadir oo qalbigay gubanayaa inaan ninkayga hadalladan awal baan uga barta oo idhaahda ayaan rabaa. Wuxuu igu yidhi gabadhay dhegeyso.
Olol olol saa olol bixi waaye. Ku soco.
Gabadhay dhegeyso, dhagahaaga sii buu igu yidhi. Anigu nin tashtay baan ahay. Waxaanan go'aan kaa gaadhay maalinta habeenkaad taleefan gabadh leedahay intaad iska furfuratay waxaad ku aragtay aad i tidhi ninow maxaad sidaa u samaysay? Aniga haddii aad i rabto danaad iga leedahay, maxaa taleefanka intaad eegteed iskaga dhaafi weyday eed ii tusisay? Habeenkaasaan anu go'aan kaa gaadhay. Horena waxaan go'aan kaaga gaadho aan noloshayda kaa saaray markaad igu tidhi gabadhan iska furid, wax walbaad igu xujaysay. Gabadhi kalena waxaan kuu sheegayaa inaanan furin oo aan qabo furniinkii aan ku maqashiinaynaa gabadh kale oon taleefan ka wacay oon isla ogeyn sheekada ina ay tahay, haddana xaas saddexaas aad tihiin oo laba keliya taba aydaan ahayn.
Ya.
Ku bishaaraysan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oo kaalay hablihii masaasay u jaban yihiin oo loo kala naqaysanaya. Khadra, Ifraax iyo Maryam. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Cabdiqaadir oo saa markii igu yidhi waan naxay. Waxaan ku idhi waan kuugu soo ducaynaya xaasaskaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aniga laakiin iska soo kayfar baan ku idhi, anigoo ku jecel ayaabaan kaaga tanaasulayaa inaad labadaa dumaree kale aad la noolaato ee isoo fasax.
Haba nafis geli. Haye.
Wuxuu igu idhi lagama yaabo anigu inaan kusoo fasaxo ama aan ku furo. Noloshaada saasaad iiga daba laalaadaysaa, inaad sidaad u silicdo ood u rafaadana waa waxaan anigu kula rabo. Cabdiqaadir oo taleefanku igu dhigay. Nambarkii aan soo raadiyey isla daqiiqadii block baa layga saaray. Cabdiqaadir oo taleefan kale isla markiiba taleefan kale oo inan aan saaxiibnahay ay leedahay ayaan lambarkii aan geliyey.
Haye.
Waxaan ku idhi cod baan u duubay. Waxaan ku idhi way kuu fududahay baan ku idhi inaad kolba lambar aad block iga saarto ood kolba naag aad imaqashiiso codkayga. Waxaad ii sheegtay inaad hadda laba xaas aad sidaa ku qabto oon anigu saddexaan ku ahay. Gabadhii hore aad igu tiri waan furayna aanad furin. Laakiinse nafsigaygu gooraan dheerayn ayaaba insha Allah kugu dhacaya baan ku idhi. Isla dumarkaa aad aniga iga raacday baanu kaaga dhacaya.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu idhi codkii markuu dhageystay cod buu iisoo duubay, wuxuu igu idhi na waxaad rabtaa soo dalqadun maaha. Waxaad rabtaa soo dalqadun maaha.
Ha.
Waan ku furay, saasaanad igaga furantay, hal dalqad baana ku furay. Meeshaad mari kartaba mar, warqadee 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 bay kaaga dhigtay. Goow igu idhi.
Haye. Guys, ma ku farxi lahaydeen furniinkaas? Ma ku farxi lahaydeen? Maxaad dareentay Asma markaa ma farxday?
Cabdiqaadir oo ma farxin, waan ka naxay. Anigu ninkayga waan jeclaa isagoo wax walba ku jira. Laakiin istiil iyo is ad adkee ayuunbay iga ahayd inaan ku idhaahdo isoo fur iyo kuma rabo aan ku idhaahdo. Xataa haddii uu labada xaase kale oon kula qabay odhan lahaa aniga waqti uu isiin lahaa ayuu iqabi lahaa, waan iska ogolaan lahaa, waan jeclaa, waa ninkaygii.
Yaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War yaa alla yaqaana. Nin beel oo lagu dhufay oo furyo xanjo lagaa geliyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow saa markii igu idhi aan codkii ka dhageystay inuu ninkaygii isoo dalaaqay. Cod baan u duubay. Waxaan ku idhi waxay daash dambaa weligu xidhan dadku wada seexday baan anigu dibadda meeraya meeraya.
Anigu dibadda meeraya. Baloogaa la saaray, Cabdiqaadirow.
Adoo heesaya bala lagu saaray?
Cabdiqaadir. Haa, heesteedi waa la dhegeystay, baloog baa la saaray, laymana soo jawaabin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, meydkan ma gubaysaan mise waad qaadanaysaan? Haye.
Cabdiqaadirow, sidaas ninkii isaga ahaa saas igu furay. Labadii xaase kale ayaabuu qabaa, caruur maasha Allah ay isku dhaleen, annagu waanu kala dhammaanay. Cabdiqaadir, inantaasi waxay 1700 ee qofayna daawanay ay ka soo codsanaysaa in loo soo duceeyo. Lugta ay dhaawaca ka noqotay ayaabaa hadda xanuun iyo wax ku keentay, dhakhtar kale iyo qalniin kale ayaaba gelaysaa. Inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay siiyo nin khayr qaba oo si qurux badan oo dee nolosha si fiican ula wadaaga oo kii hore u dhaama ugu soo duceeya, faataxada u soo mara. Waan idinku dheereeyay sheekada, aad baan idin jeclay. Laba sheekeen hayay, laakiin asxaabtii kala jooga Shakiriyo Faadimo.
Iska jiifteen.